Hooyadeed kula nooleed. Adigoo hal funaanadii hal koofi qabto aan isbarannay. Sida ilmo aan dhalay ayaan kuu soo libisay. Inta lacag ku sii jibkaa siiyey.
Ma diidin.
Dhegayso, dhegayso.
Yes.
Woy woy woy, dhegayso, dhegayso niyo. Intaasoo jeeraa lagu xidhaa inta kaa daba nimidaan kaa soo dayna xabsi Xamar adiga xaaskaagu. Okay, lacagaa inta kuu aruurshay aan ku idhi ama ganacsi ku samaysta ama ku dhoof ood ku soo dhoofto. Okay.
Lacagtee, lacagtee, lacagtee?
Lacagtaan kuu aruuriyay aawo TikTok adiga qadijadii aruuriya habeenkii.
Ha ha ha, fare markii ugu horreysay 5000, ha, 5000 markii ugu horreysay.
Okay, dhegayso, dhegayso saaxiib, dhegayso. Okay, markaad tagtay Etoobiya adoo lacag kale helaayo ayaan kugu dhaqaaliyey. Okay, ilaamaa aad itiraaho ninka gurigan deganaa iska lahay waa kaasaa ee lacagta akoonka soo shub intaad videoga soo durto ya aan kula gaaray adiga oona qof kale Soomaali la hadlay adoo god hoostii ku jiro Etoobiya ku xiran oo ile lacag baa la ii haystaa, nin baa $800 ii haystay, aan ilaa looyarkii ilaa kii saldhigga booliiska haystay ilaa naagtii maxkamadda haysatay aan la xaajooday oon qof kasta gooni lacag lagu siiyey ya oo two times lacag lagaga qaaday. Mar lacagta lagugu haysta kiiskeeda lacag lagaga qaaday, mar inaa bilaa sharci tahay lacag lagaga qaaday. 2 maalmood isku xigto ilaa aad maxkamadda ka soo laabato ya. Markaas anoo saa kula shaqaynayo waxaa igu tiri waa ogta ilaa aad iga sheegta been oo tiri saddex email ii sameeyey, ilaa igu tiri wax kasta aad ii caysa, si kasta ii caysa. So nobody intaa kadib adigu abaalkaas sugay male, kulama saqajaamin, Itoobiyana kugu xirin, Khadiijana kaaga heelin, garawaana lacag ku bixin dhibaatayntaada, waana kula googoosan. Haddana waana rabin kala gogoosiga, sababta wax aan ku fiirsi wax iga soo wax kugu dhex jiraan ma jirinba. Qofkuu roon Khadiijana ma rabtid, anna ima rabtid, qof kaloo ehel iyo qaraabana ma rabtid, tii ilmaha kuu dhashana ma rabtid, dadka dhan walaashaa seenimina ma rabtid, colaala tahay, saaxiibkaa Cabdallana ma rabtid, colaala tahay. Ma fahamtay? Qof kasta oo wax kustaray colaala tahay. Waxaa uga abaalgudday wasaq iyo caay iyo dhiiqo ya. Hadda right now aan ka wada hadalno. Haddaa rabto inaad Qadar aado sida lagu process garan lahaa, abaal aan kaaga hayo iyo wax wujoon kaaga hayo iyo qof un bini aadanoo nool unbaan ku caawinaya mooye, wax aniga as leeyahay waxbuu ku yahay iyo waxbuu noqonaa iyo wuu shaqaysan doonaa iyo waxaas anima aaminsanin. Aan ka wada hadalno right now. Lacagta kaaga baxaysa fiisa aan kaa shubo, tiigta ku dhoofinidna aan kaa shubo, haddoo baasboor aad haysanna aan kuu sameeyo. Intaa laga wada hadlo, wax kale iska ilow. Qof kale waxu qabanaysa ma jirto, inaan naftaada xutinaysana ma aaminsanin.
Waxaan siinaynaa batrool aan siinaynaa.
Maya.
Batrool.
Hal mar, hal mar, abtigay Daahir Calasow, waa mahadsan tahay ninkaas.
Inaad ukaadi, batrool aan siina, ukaadi. Arrinta waqti aan ugu socday, ukaadi. Inaad batroolow, anigu waxaa ila wanaagsan batrool aan siinaya madaxweynaha. Batrool inaan wixii 2500 tii gacanta loo saaro, hadduu dabka saaro iyo hadduu ku baxo. Nin weyn oo 44 sano jira waxaas wax si loo samaysto ma garo weyn ma jirto. Warqadihii o dhan, warqadihii tus Daahir hadda ay haysato waraa oo shahaadooyinka adiga wixii o dhan oo caddayntii iyo baalkilo certificate wixii o dhan uu haystaa Daahirow, qolofkii baasaboorka iyo fiisadii iyo tigidkii ninkan u baahan yahay. 2500 gacanta aan u saarno, meeshuu raba asigu ha ka baxo. Hadalkiisa dambena qof iskugu imaanaya male. Badrool, soo dhawaad saaxiib.
Waa dhawa, waa mahadsan tahay Hurcelow. Horta ninkan caawimaad buu u baahan yahay, horena wuu ugu baahnaa oo dee waa loo soo caawiyey, ama Daayira soo caawiyo ama dad kale ha soo caawiyaan, Cabditaajir iyo Guriceel iyo ciddii dhalinyarada ha soo caawiyaan. Haddana caawimaadiisa mayna dhammaanin. Way fiican tahay in lagu hubsado walaalkay wuxuu sheegaya ama uu leeyahay waan ku baxayaa inay run yihiin, Inay run yihiin oo dad mas-uulka ah ay bixiyaan oo ticketka u gooyaan hawshan oo dhan.
Hoos dhigo.
At the same time, si uusan dee barihii bulshada haddana isagoo baahidii hayso ayna uusan usoo fadhiisanin. Tan kalena waa la samayn karaa, waa la aamini karaa, de waa lagu sii dayn karaa. De ninka weyne isagoo awal horeba iswaday weeye. Qofka bixinaya lacagta xaq buu leeyahay inuu yidhaahdo ninkani yaa ka mas-uul ah.
Haddii uu bartii de ka sii miiso halkii uu fadhiyo weli Daahir u sheegayo. Ta kalena waa in waxaan aaminsanahay aniga inuu hadda nf de ha lagu hubsado xoolaha la siinayo walaalkeen si uu ugu baxo ama ha lagu aamino, laakiin no matter what, waxaa muhiim ku yahay inuu u baahan yahay in la caawiyo oo laga diro meesha. Waan salaamaya.
Aniga eeg, hotel fadhi, eeg imka xaaladda ku jiro, hotelkaa fadhiya, waxbaa cuna saddexda waqti amba labada waqti. Anigoo xitaa lacag haysta marmar hal waqti baa xitaa cuna. Dharka lii kaawday waa meedha, meel ma tago. Waayo boqolaal telefoon hanjabaad, boqolaal telefoon wax. Magaaladuna waa amni. Dibadda marka maro waa la ixtiraama, waa la salaama, sawir baa laga qaata. Dad lama sheekaysto, dumar lama sheekaysto, cid kuma fekero. Hay ma hotel ma fadhin, maalkan ma may qaadanay.
May ii kaadi.
Masaas ma
Maxamedow, aan kelmad dhahay, ii kaadi brother, kelmad baan dhahay. Ni horta xeer baan wada galnay, boolna waa la tuuray, asxaabtana waa la hadalnay. Daan Calisow, haddaad ninka 2500 niw siinaysa si marka horena waa run, ninkaa waad caawisay, beenta Ilaahay baa caayay, baraha bulshadana adaaba keenayba. Dee haddana inaad dhammaystirtid wax ceeb iyo sharaf xumo kuguma ahan, asxaabtaaduna kuguma xanaaqayso. Anugu waxaan dhihi lahaa ninkaa 2500 hala siiyo without shuruud, asaguna ha ogaado inta hadda caawin jirtay yaa qolkan wada saaran, qof dambe oo Soomaali ah inuusan caawin doonin. 2500 tigidhadiisa iyo fiisihiisa ha ku dhammaysto, hadda baasboorkiisa wuu haystaa. Intaasaan soo jeedin lahaa anugu, aanan dhihi lahaa yaana lagu cinqaabin, yaa wax dambe oo maarata hadal oo badan aan lasii dhedhehin. Sababtoo ah wuu u baahan yahay, waana dhibaataysay, wejigiisa ka muuqataa. Waxba ajensiyaal iyo ninkan xoogaa buufis waxaa haya balaayaa ku dilaysa ama ku xiraysa ah. Marka qofku walaalkaaya haddaad wax ku taraysid in laga naxiyo waa laga qurux badan yahay. Marka ninka hadda hawshiisa gabagabay, lacagtiisa si 2500 boolka waa kaaga guuleysanay. Hana ku ambabaxo Maxamedow, lacagta adigana ha iska lumin ee dantaada iyo noloshaada ku gaar.
Yusuf, waxaan wacayaa.
Maya, maya, maasha Allah, maya, waxaan dhihi lahaa.
Intaa
Kartid u caawi sida adiga saxda ah.
Maya, maasha Allah.
Waxaa waa Ilaahina
Allah siiyo Daahir Cali Sowna, khayr Allah siiyo.
Khayrna Allah kaa siiya adigana. Maxamedow.
Soo wac, arrin ku dira, shaqan ku diraya, soo wac.
Walaakaa iska saamax, asigana la ku xiran.
Saamaxaadii waxba yaalaan, waxaas wax weyn maaha.
Marka ninku xaguu diraya markaa?
Qadar dee.
Qadar.
Qatar buu diraya.
Haa.
Marka nin baa u tegaya miya?
Asaa ku imaanaya, hotel ku imaanaya.
May, adeer, anu ma rabo abti inuu yimaado, iga daa.
Ya.
May abti, ma iga daa.
Maxaa dhacay? Waa gabar waay, nin maaha xitaa.
May abti, iga daa, xitaa gabadh ma rabo, qof imanaya.
Naskafee la naskafee la dhahaa, gabar sanfalaa waay oo shaqooyinka noo qabata dadka waxaa noo caawiya.
May abti, may abti, may, anigu amnigayga ha.
Gabadha cuntada samsamaysaa.
Haa.
Dee gabadhaas, Maxamedow, waxba ma qabto, waa gabar maskiin oo ganacsadaa wey. Maxamed Shamharuush baraada, gabadhaa waxba ma qabto.
Naskafee la dhahaa, gabadhina waa maskiin waaye oo reer garow iska ah.
Gabar yaroo maskiina wey oo anaaba qolkayga ku caawiyeyba dhowr jeer.
Maya abti, maya, may.
Niyo adigu maa lacagtiisa siisin gunnimada gobonnimada laga raacay.
Ninkan wixiisa gacanta
Sheekadu lacag ma aha. Cid imanaysa ma aamini karo, may, ma aamini karo.
Oo ma dhiig musulmaa gashay? Maxay taa? Maxaa kaa qaldan? Yaa kaalays?
Maya, maya, muxuu ahaa Daahir, aniga ciisheedii reer Garawow.
Hotelka waa la yaqaan, lagu baahan yahay taliska inta la wacaal dhihi karaa la soo qabta ninka artaas wax weyn maahe. Qof Garowa joogta, qof aan heli karin ma jirtee. Dadka dhan way ku yaqaanaan, ciyaalka dhan ku yaqaanaane. Ha iska dhigin Jim Kun un, ha iska dhigine niyow danaha dhamaysto, yaa ilaa yaqaan qofku muxuu ah.
Maya, kuu sheega Daahir, cishe dhaweyto.
Jidka martaa maalin walba kuwii walaashay dhashay oo taaganoo ku yaqaane, qof bini aadamka tamale ama ku daba joogtee.
Maya, kuu sheego.
Suuraha naga dhaafta, ma dhoofaysaa?
Hay, hay, cishe dhaweyto adigu marka
Maya, horta Daahir baa hal su'aala weydiina. Daahir, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ninkan ma waxaad ka shakisantahay haddaad 2500 siiso inuu mar labaad soo laabanayo?
War ninkaana kaaga warramayaa, dabeecadsan kaaga warramaya ninkaan.
Haye.
Ninkaan dabeecadsan kaaga warramaya. Ninkaan waa ninka inta lacag siiya habeen asoo xabsi ka soo daayey, lacagta inta naago oo hotel ku casuumay oo yuu yidhi hala baashaaro, hala dhiqlee. Markaasuu cawr wax may heli kartaa intii kusoo laabay ninka.
Kaale kuu sheego.
Ninka anin lacag haynay ma horta dabeecadsan ku barayaa.
Maya. Ha kuu sheego, qofka anuu casuumay aheed yaheed gabadhayda aheed iyo inanta la deganeed ba aheed iyo inanta maxaa ku casuumay?
Waa faxal.
$60 mise $50 mise $70? Gabarh bay la deganeed.
Waa Lacag $70 lacag weeye.
Ha, gabar baa la deganeed.
lacag yar lacag weyn waa isku mid.
Gabar baa la deganeed. Marka waa ceeb.
Adoo xabsi ka soo baxda ma $70 markii gubi habeennimo one night.
Ha kuu sheego, marka waa ceeb. Yacni inan bay dul fadhida, ana xabsi waa hayay, riyaal ma haysan, shilin ma haysan, inantaasaad biilinaysay, cunto siinaysay, wax siinaysay. Soo kaxay baa ku inanta keliya haymane kaale. Ana barta ayaga inanta la joogtay nooca iyo qaabka tay maxaa iyo maxaa ula joogtay, maxaa iyadoo u dooratay. Marka inantii bay soo kaxaysay.
Maya, hadda maxaa horta xaal may u kahay, maxaan ku gabagabaynaa?
Marka inaa
Rag waa kii tashaday, ninkan waa dhiban yahay, waa aragtay.
Niyow.
Hadda maxaan ku gabagabaynaa?
Dhegeyso.
Haduu leeyahay isagu waa baqayaa hawl baa.
Fiiri, horta kelimadaas baqitaanka saska waxaan rabaa inaan tusiyo inuu ninkaan baqayaan rabaa inaan tusiyo.
Maya, anigu Daahir mid baa kuu sheegaya, ama isi ama isin. Cabditaajir wax weyn buu ii sameeyey, adna wax waa ii samaysay, laakiin maalinta ku tiri gabadhaa shandada qaad, tan qaad ee hadalka ay ku adkaysay, iyadu laftigeedu way isku keen dhufatay, way isku keen dhufatay oo hadafka doonaysa way gaadhay. Laakiin ka hor adiga hadalkaadii dhammaatay sheekadii wixii abaal oo dhan waa burburiyey.
Markaa gabadha isku dhacdeen kadib ma ahayd markaa xabsi kaa soo saaray?
Maya, hadlo, xabsi somaa gelin. Xabsi kadib marka
Markaa isku dhacdeen kadib soomaya, markaa aniga aan lacagta kirada kaa bixinayo oo meeshaada xabsiga aan kaa soo saarayay ee.
Maya, kirada waxay ahayd ka hor bay ahayd, ka hor xabsi bay ahayd.
War Maya, subaxdii markii adiga adhaysa waa la raadsanaa oo maamada ay soo duubaysa film ku shidaa oo dhahaysay waa tanaa maamada ninkan telefonkooda waa kanaa.
Mar bay ahayd. Ha, tii guriga, tii guriga, tii guriga, yes, tii guriga.
Markaas Markaas soo iskuma dhacsanay Khadiijo.
Ha. Ha, waa isku dhacsaneen oo waxay joogtay guriga, laakiin ka hor
Markaa xabsiga kaa soo saara Khadiijo ma dhahaysa been buu sheegaa, ma xirra?
Haya, ka hor maxaa dhacay? Gabadha Daahiro adaa ku uri saa samee, adaa ku uri saa samee.
Ciyaar suuqa tahay, gabar yaa gabar kugu aaminay.
Maya, kuu sheego, maantana waa ogyahay, one second baa kusoo celinaysaa, laakiin anigii baa taagan. Ani ma raba, maya. Anu gabadh kale ma raba, maya. Anu ma inaa baashaala raba, maya. Lacagta Cabditaajir maxay soo gelisay? Kolba in bay soo gelisay. Hotel kastaa laga keeriyey. $27 baa ku degay, waa la eriyey. 35 baa ku degay, waa la eriyey. TikTok baa la diidaya. Ummadduna waxay u baahan tahay drama, waxbay u baahan tahay. Meel kasta waa galay, ha boqolaal telefoon maalinta tir reer Garawow lacag baa saan ii siin, waan ii haya, waan ii haya. Boqolaal telefoon bay soo garaacay, xitaa dad ba intay yimaadeen meeshii joogay dabadda usoo baxay, waxa gashan iyo waxa caynkan gawaadhiba xitaa diyaaraya. Waxaasoo dhan mali sameeyey. Haye, maanta haddaba anuu family ma haysto, cid ma haysto, tan ma haysto. Maanta aniga waxa iga damiina Cabditaajir. Maanta anuu haddaa ciyaaro been sheego, anuu meel melhid Soomaali weyn kusoo dhex galo, waa anuu Carab TikTok ma galo. Soomaali weynna dee waxaa yidhi bukitaan badan iyo baahi badan waa laisku nacaa.
Wuu baqayaa, waa arkaysaaye.
Aniga hawshayda
2500 si hadduu bixin waayo ma ii kaad waxbaan ballan qaadayaa 1900 hortoodan baan ka
Horta ninkaan haddii xitaa lacag la siinaayo, lacag asaga gacanta laga saaraayo oo saas u weyn ma jirtee. Baasaboor soo sameeyo hoo intaan hoo tikidka soo goy saas loo yidhaa mana hal mar haddii la siiyo anaa ku dhahay ninkaan waxaan ku dhahay waa fataal hadduu lacag helo.
Okay, marka waa hal baan dhahaya, ikaad, ikaad, war ikaad. No, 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 maya, maya, hal arrin aan kala hadlayaa, ikaad naa dhegeyso.
Lacagtaada, Daahir, Daahir, ha igu bahdil lacagtaada, ha igu bahdil, ha igu bahdil. No, no, ma kaa yeelayo, waa se ixtiraamsanay, ma kaa yeelayo. No, wallahi walaal, walaal qaali, no, hay bahdilin. You can help me, jazaaka Allah khair. Anuu toos baa u socdaa.
Nescafe ugu dhiibay inantu waa inan fiican, dadku way tabarucaadaan, gabadhaa loogu dhiibay anigoo maanta maalintaad bilowday Daahir.
Shalay dhegeyso Abtaajirow, shalay hooyo iyo aabe weyn waayeel ah Naskafey aan ugu dhiibay lacagta guriga loogu dhisaayey iyo lacagta booska, way soo nidaamisay. Dukumentiga Naskafey waa kan, waa ii soo dirtay. Gabadha Aamina waaye oo Ciisada Jabuuti, laakiin oo Garowe ku kortay, qof maskiina waaye, dadka masaakiinta ay caawisaa.
Daahiro Waxaad samaysaa Nescafe u dir.
Horta maya. Maya, Nuskafe aniga waa aaminsana gabadhaas wayna ii imaataa, gabar yaroo miskiina wey.
Walaal ismaqla, hal mar, hal mar, hal mar, Maxamed oo hal mar, hal mar.
Walaal yar suga, walaal yar suga, ahadlo, ahadlo.
Daahiro walaal, guri qof guri ceel baa ku jiray, waa soo kortay meeshii. Maxaa ka jira? Ninka miskiinka sawirkiisa soo dhigtay ka qaada. Aniga waxay tiri 1300 baa bixinaya tiri, inta kale guri ceeloo saqajaanimada iska daaya, adigu bixi. Adigaa soo dhex galay arrinta, anigu wax kuma weydiisin. Adiguna Ilaahay dartii amba insaaniyad dartii amba qof ceeshoo milix wada cunteen ama qof maalin wada kulanteen ayaa ka hadashay, tana dhex martayna dhex martay. Adna tii Ilaahay bay igu dhigtay, aniguna tii Ilaahay baa kugu dhigay. Laakiin ma kaa arag goostay? Maya, laakiin adiga iga arag goostay oo qofkii dhammaa, xalaashii dhammaa ayaa baaba'day.
War xaalo wax kama ogin, arrintaa ka hadal taagan, xaalo wax kama ogin.
Daahir, hadlo.
Nin naagta duuba, xaalo wax kama ogin.
Daar waar anigu waar dhegaysanaada, dhegayso, kun turaab bay noqotay. Marka haddaan ka usoo fulis halkan.
Ay waay Cabtaajir, anaga la hadlaa Nuskafe iska ilow qofka ninka warkiisa badan haye. Adiga ani aan soo wada hadlay Cabtaajir Guri Ceelow, ninkaa iska dhaaf ninkaa.
Maya, horta maya, aan la hadla, maya, aan hal mar.
Iyo naqasmo, waa nama qasbi karaa.
Maya, horta dhegeyso, dhegeyso. Maya, horta dhegeyso. Maya, Maxamed, Inaan hal kelmad aan dhaho, adeer Ismagu.
Isagana faraynaa.
Fiiri, kelmadan kule Daahir, waxaan sheegayaa Abadaahirow, gabadhaas hadda la sheegayo waa gabar maskiin ah oo qolkayga iyo qolal badan bay tagtaa, waa dadkay sadaqdaa, ma fahantay? Niow, marka inaanu lacagta ha ku siisee, maxaad ku diidaysaa adigu? Ii sheeg.
Abti, dhegeyso.
Yaa ku dili kara adiga? Garowga amni buu leeyahay. Yaad ka baqaysaa adiga? Ii sheeg.
Abti, dhegeyso.
Isku fee, gabar yar waaye.
Abti, dhegeyso, aniga lagu kee bahdili anoo gaajo u dhinta, wallahi lakee bahdili lacag tii adduunka ku jeclaaba waa ka quustay oo waa iskaga haray. Maanta inay taagneedna soo noqoto waa ka quustay. Anigu ninkii iisoo saaray, wixii iisoo saaray, tiirkii iisoo saaray, everything, ninkii waa diyaarsaday.
Horta baasaboorkii meeyi? Baasaboorkan kuu dalabnay meeyi?
Horta awow, waxaa kaa qaldan ninkan warqadi qolofkii keliya ka maqan, warqadihii oo dhan waa u diyaarsan yihiin ninkan.
Maya, qolofkii meeyi? Qolofkii meeyi?
Horta awow dhegeyso.
Ya waxa weeye soo
Horta awow dhegeyso. Wareedhe, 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 niyo ma anaga miciyaalana mise waa nala waaloya? Meesha laisku fahmi ayaa waxay tahay ninka lacagta asaga gacanta ha loogu dhiibo. Aniga haddaan ku idhaa maanta Cabditaajirow, maanta nin Mareexana tahay, anu nin cayr awowa laxmiya ii tahay, haddaa i tira Gurceelow waa ku caawinayaa oo qof kale lacagta ii marsiisid oo aniga aana anoo nool oo caafimaad qabo, maskax qaba, aa qof kale ii marsiinaysid, awow lacagta ima siinaysa. Waa lacag faan ah, waa lacag aa rabtid entertainment iyo baalka daraama aa ka rabtid. Ninka raggaa waxa uu ku yiri 2500 aan u baahana, waayo qof kale loo marsiina? Asaga gacanta maa laga saaro? Hadduu rabo dabka ha saaro, hadduu rabo meel ha geysto.
Hadda candha hadduu diidayna maxaan ku samayna? Ma dilna.
Anaga Maxay tahay islaan yahay islaan?
Okay, ii kaadi marka. Mudgal, mudgal, Hindoy, Hindoy, ii kaadi.
Lacagtii siiyey $5,000 ahayd soo ka cunay. Inanta haddii loogu dhiibi waa inanta.
Maya, hal waxaan leeyahay, maya, horta ma ii kaadi. Waxaan la hadlayaa Gurceel oo gurigiisa aan joogno. Gurceel awow, nin horta waa arkaysaa waxa meesha ka socda iyo dhibaatada socota. Ninkan waa nin bedele.
Muud ha saarneen, yaa saara muud Cabditaajir?
May, anaa iska saaraya muudka, ma Cabdaan saaray?
Muud baa siiyey ahay iskafeegu noo soo dhexgeliyay, wuuna siyaasaday. Hadda iyo dan waxa adinku ku qanacsan tihiin yaa ka weyn waxa uu annaka candha nala rabo. Ninkaana nin ma ku kalsoona. Gobonimaduna waxay ku jidhaa qofka haddaad wax siinaysa Ilaahay darti u siinaysa inaad dhahda war waxaan qaado, naga tag, naga hortag adeer gacli. Lacagta aan siinay ninkaan ma deganayn, habeenba hotel buu tegayey, problem baa ku furnaa, waxba aan uguma haysto walaalka.
Hal marna uma tegin.
Hal marna umana tegin, qofnana uguma dhiibin. Xawaaladda lacag baa loo dhigay. Niyow adi marka waxaan kaa rabaa Gurceel oo gurigaagan hadda joogna. Niyow ninku marka hore anaku noo yimi, Ilaahayna rag buu naga dhigay. Lacagta aniga 5000 baan siiyey oo wax yar dhiman, maaqaan $20 waxba ay dhimanay, ma fahan? Adiga waa dhankii ballanay.
Bilaahi oo Horta midaa kuu Horta niyo ma maqlaysaa?
Okaad, horta ma ii kaad. Lacagta waa 2500. Lacagta adigu bixi.
Horta awow dhegeyso, ani I don't want munaafiqnimo inaad dhegeysto ama wax munaafiqnimo ah. Ninkan hal mid buu nooga saxan yahay. Ninka raggaana bahdil wuxuu ka qaataa inuu dhinto.
May, waa kugu raac, waa kugu raac.
Dhegeyso, naag mooragaabay ku jirta oo university kuwa waxaa jira Ingiriiska joogo oo yidhahda booyad caanahan ku yaboohay, booyad biyaha moorgaabay. Sheekadeed ninkaa ma jirto. Naag sambuus iyo bur wareejinaysa in la yidhaahdo baasboorray u sameynaya oday 43 4 jir ah, inaad qofaa ka yeelaa ma jirto. Anaa stupid.
Bas bas, laandheeranimo bas qaado.
Wiilkan Isaaq, Habar Gidir iyo Daarood yaana ka shaxatiraysanaya Hawiye.
2500 asaga gacanta ha loo geliyo hadduu dabada.
Isaaq waa kuwaane eydu dhashay may wiilkooda lacagta siiya.
Hal mar, Hal mar.
Anagana hor fadhiya, anagana hor fadhiya.
Cabdi, maxaa niyo ugu yeelaysaa, brother? Hadalka
Ma ugu yeelaysaa ma orda anuu ninkaan anu wax ninkaan dili karin baan ogaanay.
Shim wa sharbatu in nala duubtay oo group aan is aaminsanayn oo mafia dhexdoodii waa nala duubtay. Maxaan ku hadlaynaa?